Qolkan aan dhex taaganaha waxaa lagu magacaabaa ICU. Waa mid ka mid a qolalka ugu khatarsan isbitaalka dhexdiisa, uguna qaalisan. Qolkan qofka ku jiraahi waxa uu tabayaa oo ka maqan nimco kastoo adiga hadda haysato. Tusaale, haddii hadda aad caadi iskaga neefsanaysid oo sambabadaadu kuu shaqaynayaan oo ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kasta neeftaada ay caadi kuugu shaqaynayso, meeshan qofka ku jiraahi qolkaani waxaa lagaga kireeyaa siduu u neefsado, lacag baa lagaga kireeyaa, oo aaladaas aad arkaysid ayaa oksijiinka u samaysa oo hawo u samayso gudaha u gelisa. Sidoo kale, haddii adiga aad oksijiinka caadiga hawada aad ka dhex qaadanayso sidood iska neefsanayso, meeshan qofka ku jiraahi oksijiinka haantaas ayaa lagaga dhex keenaa oo laga siiyaa, oo weliba iyaduna lacag qaaliya ah. Sidoo kale, haddii adiga aad wax iska cuni kartid oo cuntada noocaa rabta iska dalban karaysid, meeshan qofka ku jira cunto ma cuni karayee, faleembooyinkaasi ayaa cunto u ah oo looga dhigaa. Sidoo kale, jirkaagu daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasta shaqo ayaa ka dhex socota adigu aada ogeyn, laakiin meeshan qofka ku jiraahi shaashadda ayaa lagala socdaahi shaqada ka socota halkaasi. Intaasoo fiile ayaana ku xiran oo mid kasta shaqo gooni ay qabanayso. Alxamdulilaahi. Sidoo kale, haddii adiga aad ku seexato firaash fiican iyo sariir qurux badan, meeshan qofka ku jiraahi sariirtan ayaa u ah hoy, taasoo loogu talagalay afarteeda dhinacna ay kaga xiran yihiin derbiyadaasi si uusan qofka kaga dhicin. Haddii xataa la rabay cunto yar afka lagu geliyana, ayadaa unbaa madaxa kor loogu soo qaadaa, adigana sida doonta hadda u tasarifi kartaa. Sidoo kale, hadda waxaad awooddaa wax kastoo qashina ama wasakha inaad jirkaaga ka saarto, laakiin meeshan qofka ku jiraahi xataa dhareerkiisa iskama saari karayo iyo candhuuftiisa, oo aaladaasi ayaa loo sameeyey si looga saaro. Alxamdulilaahi dheh, sii sheergaro, walaalaha gaarsiisay nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala uu siiyey ay ugu cibro qaataan. Allah subxaana wa tacaalana inuu ummadda Ilaahay caafimaad siiyo uu soo duceeyo.